Anigaas oo nin oday ah waxaan ahay ninka ugu horeeya oo qoraga qaadanayo. Haddaba ogaada, warkayga waa cad yahay. Soomaali waxay ku midoobi doontaa, ogaada, hadda Soomaali waa isdishaa, laakiin waxay midoobi doontaa markii Etoobiya arrintan ay wado ay ka rumayso, ay soo faragashato Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa anigoo ah Abwaan Axmed Shacel Roosi. Maanta barnaamijkan idiin hayo waa barnaamij aada iyo aada qiiro u leh oo xiiso u leh. Waxbaa isbedelay dhinaca Somaliland iyo Etoobiya. Barnaamijkan ayaan maxuu kugu haynaa xasaasiyad ka dhalatay kadib markii Muuse Biixi iyo Masar Abiy ay wada hadleen. Masar Abiy wuxuu ku xujeeyey in muxuu ahay uu aqoonsan doono haddii tiisa loo yeelo. Goormee waa marka tiisa? Tiisa waxaa waaye markii uu soo dego oo meesha ku xidideesto ou hadhow sow raba ka yeeli karo, markaasaan ku aqoonsanaa uu yiri. Meesha uu rabana Saylac maahayn, dadka waa isaga darsan tahay, waa Lughaya, xuduudda u dhow Jabuuti oo dhinacna Etoobiya ku hayso, ou rabaa inuu mataqaanaa ka dhisto dekad. Dhulka la sheegayo oo 20-ka kilomitir ah na waa beeno, waa ilaa Etoobiya xuduudeeda, ilaa badda meeshay ka gasho. Waa Muuse Biixi marka waa la qayaana. Muuse Biixi sababta loo qayaanaa waxaa ah in yacni mataqaanaa marka hore laga dhaadhiciyey in aqoonsi ay siinayso dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaare Master Abiy wuxuu yiri waxaan ku siinaa, marka hore waa soo xirogeliye, wuxuuna kusoo xirogelshay inuu isla markii aqoonsan doono, laakiin hadda waa arrintii waa isbedeshay. Ra-iisul wasaare Etoobiya wuxuu yiri haddii aan meesha soo dego oon dekad ka furto oo ciidan soo dejiyo, markaas ka bacdian ku aqoonsanaa. Tan labaad wuxuu yiri waxaan saami kaa siinayaa Ethiopia Airways. Ethiopia Airways waxuu ka siiyaa? Ethiopia Airways waxaa gada kara shakhsiyaad oo mataqaanaa Soomaaliya ama shakhsiyaad Ethiopiana oo ganacsata ah heestaan. Marka in uu ku bedesho dhulka Soomaaliyeed iyo qadiyadda Somaliland, in uu ku bedesho saami yar oo laga siinayo diyaarad yar oo haddii doonto ceerka ku qarxayso, rumaa la rabaa. Mogtahay Somaliland waa ka qaldan tahay, gaar ahaan Muuse Biixi waa ka qaldan tahay. Waxaan arkaya shacabka ku nool Somaliland oo wada kacsan oo runtiina ogaadeen, qaarkood badanaa waxay ogaadeen in meesha qayaano ku jirto. Ogowna, hadda kahor waxaa arrintan oo kale lagu qayaanay dowladda Yemen, waxaana ku qayaantay Sacuudiga. Muddo 100 sano iyo jarjar ka hor ayay waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan maxuu ahay dhul idinka kiraysano. Ileen waxay soo ogaadeen meesha ay ka kiraysayaan inay batrool leedahay oo shidaal leedahay. Waa ka kireysteen, xoogaa lacag yaray siiyeen. Markay lacagta yar siiyeen ay ka kireysteen, 100-kii sanaa la dhaafay, 30 ah ku zaa'iday. Waxay yidhaheen Yeman waxaan rabnaa dhulkayna. Waxaa la yidhi dhul goormaa dhul ii dhiibatay? Dhulkan aniga dadka meesha degan aa isoo dejiye. Dadkii oo meesha deganaay oo Yemankaaya waxay ka dhigeen Sacuudiyaan. Bil walba $4,000 ay siiyaan. Waa dadkii oo qabaa'ilka oo dhulka ay qabsadeen oo xuduudda Sacuudiga iyo xuduudda mataqaanaa Etoobiya ah. Marka siday ku waayeen dhulkaas Somaliland, marka midda ku dhici rabto ama Soomaaliya, dhulkaas Soomaaliya iskale, Somalilandna waa dowlad goboleed, cid adduunyada ixtiraafsan male. Soomaaliya loo aqoonsan yahay inay leedahay. Soomaaliya haddaysan arrintan ka dhiibin oo ay ka horteginna, cawaaqib xumaa ka imaan doonto. Marka Master Abiy wuxuu hadda ka hor yiri xoog ama xeelad, labadaas middoodaan ku qaadan doonaa. Xeeladiyo wadaa marka xoog inuusan wax ku qaadayn hadduu arkay, xeeladiyo wadaa. Xeeladana Muuse Bixi oo shaksi ah oo Somaliland aan matalin oo mataqaanaa xilligiisi madaxnimadiisa ay dhacday, iyadoo mataqaanaa shacabki Somaliland ay kasoo horjeedaan, aysan ogolayn, oo wuxuu ka dhaadhiciyey in uu saamina ka siinayo Ethiopia Airways.
Dhulkan Lowyacde la yidhaahdana wuxuu kaabiga ku hayaa Jabuuti. Sidaas awgeeda marka wuxuu ku qalday, maskaxu u adeegsaday. Nin fiican maahan oo aniga hadda ka horaan aan idin sheegay, Muuse Biixi maahan nin wadani ah, waa nin danihiisa iyo shakhsiyadiisa gaarkaa wato maahana dana ay Soomaali leedahay ama Somaliland leedahay ma wadiyo. Master Abina waa dowladda Etoobiya ninka ugu xun ee soo maray. Waxaa ka horeeyey ninka la yidhaahdo Meles Zenawi. Meles Zenawi nin aqli badan oo wuxuu ahay dadkii mataqaan xoogaa madaxa u salaaxayo. Waxaa kasii horeeyey Mingiste Xayla Maryan oo hadda ka hor yiri: "Aniga waxaan qabtay, gadaashaydana lama qaban, hortaydana lama qaban doono." Maxaa ka wadaa layidhi? Wuxuu yiri: "Waxaan la dagaalay dowladdii Africa ugu xooga badneed oo Soomaaliya, waana ka guulaysto." Isagana kama guulaysanayo, Ruushka iyo waxaa caawiya Cuba. Marka taasi intaysan dhicin, Soomaali waa daalan tahay, dhibaatooyin fara badanay soo martay, dagaalo sokeeyay soo martay, hadda mataqaanaa dagaalay ku jirtaa. Soomaaliya uma roona dagaal, laakiin waxaa u roon in yacni isku mowqif ay naqdaan. Etoobiya hadda maanta sida hore maahan, khalkhal iyo walwalaas iyo cabsi ah soo food saarto, sababtoo ahna Soomaalida social media ka wada hadleen, baraha bulshada waxay dhigeen muxuu ahay fikradda ay qabaan in muxuu ahay dhulkooda aan la boobi karin, badooda aan la boobi karin, iib aysan ahayn. Soomaali waxay ku midoobi doontaa, ogaada, hadda Soomaali waa isdishaa, laakiin waxay midoobi doontaa markii Etoobiya arrintan ay wado ay ka rumayso, ay soo faragashato Soomaaliya. Anigaas oo nin oday ah waxaan ahay ninka ugu horeeya oo qoraga qaadanayo. Haddaba ogaada, warkayga waa cad yahay. Aniga qoraga inta kala furfuro aan isku wada xiraa. Qora waxaa lay baray carbine 303, waxaa lay baray FAL AK-47, waxaa lay baray mataqaanaa abeedhega bunduqa la yihahdo oo halal rashlaha ah, ma garatay? Kaarabiinaan soo qaadaa. Wuxuu yiri: "Adoo kor saaran kaaraweyn ma kaaga tuura kaarabiin?" Kaarabiinkaan caan ku nahay Soomaali haddaan nahay, hirtacdan Etoobiya meel saari karnaa haddaan mowqif isku mowqif nahay. Waa midii ugu dambeysay ay Soomaaliya ku midoobi lahayd. Dal iyo dibad waa wada kaceen, dal iyo dibad waa wada hanjabeen. Hanjabaadaas ha ka rumeeyaano, ha diyaar garoobaano. Dowladda Masarna waxay naga ballan qaaday hub allaala hubkaan rabno. Waa maqasheen, dowladda Turkiga waxay naga ballan qaaday diyaarado iyo kaaro. Sidaas awgeed waa inaan muxuu waaye maanta wixii ka dambeeya aan u tashanaa dalkeenna in aan difaacano oo Etoobiya waa cadow, waa cadow cadow dhalay. Firkooda iyo facooda Allah cadaabiyey. Waxay rabaan muxuu ahay dadka yani mataqaana ayaga hadda soo korayo Itoobiyaanka inay ku abuuraan in ay boob iyo dhac u geystaan. Facebook waxaan ku arkaya niman oo Etoobiyaana oo Boosaaso ka dhoofayo oo dhahayo: "Aad baan ugu faraxsannahay in mataqaanaa dhul aan helno." Dhulkiinba ay dheh, dhulkan Soomaaliyaa le, cid bini aadam oo qaadan kartana male. Sidaas awgeed waa inaan ka dhiidhinaa baddeennan baaxadda leh. Sambuur beled kale ka yimid oo inuu naga booban rabo bulshada Soomaaliyeed yaa waa inaad ka dhiidhisaan. Baddeennan baaxadda leh oo khayraadka ka buuxo in nagala dhacona ma ogolin. Sidaas awgeed waa Abwaan Axmed Shacal Ruusi dhammaantiin idin dhahayo: share-ka, like-ta noogu dadaala si yacni mataqaanaa meel fog aan u gaarno. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan.